In favor 128. Against 9.
Saartay qaraar lagu sheegay in go'aan kasta oo laga qaatay Qudus uu yahay mid aan waxba ka jirin, ayna waajib tahay in go'aankaasi laga laabto. Qaraarkan oo dhaqangelistiisu aanay qasab ahayn ayaa waxaa meelmariyey 128 dal, waxaana ka aamusay 35 dal, waxaa kasoo horjeedsaday sagaal dal. Arrintan ayaa timid kadib markii Madaxweyne Trump uu sheegay inuu kaalmada dhaqaale ka jari doono dalalka taageera qaraarkaasi, waxaana qaraarkan kasoo horjeedsaday wadamada Maraykanka iyo Israel. Dalalka aan codkooda dhiibanna waxaa ka mid ahaa Canada iyo Mexico. Dalalka taageeray oo ay ku jiraan xubnaha joogtada ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxaa ka mid ahaa Shiinaha, Faransiiska, Ruushka, UK iyo weliba dalalka kale ee Muslimiinta ee xulafada la ah Maraykanka. Codayntani ayaa waxa aan soo xaadirin 21 dal. Sidaasina waxay Qaramada Midoobey ku soo saartay qaraarka ay kaga soo horjeesatay go'aanka madaxweynaha Maraykanka ee Mister Donald Trump.